Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Arbaco, waana 19-ka May 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona dagaalo culus oo maanta ka qarxay magaalada Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada Jowhar ka soconaya, tirada dhimashada iyo khasaaraha oo sii kordhaya, macluumaadyo ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Janaalkeena waxa uu helay xog ku saabsan liiska wasiirada qaar ee cusub ee Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku dhawaaqi doono. Magacyada wasiirada cusub iyo qabiilada ay kasoo jeedaan iyo tirada intay gaarayaan iyo goorta liiska golaha wasiirada Jubbaland lagu dhawaaqayo, xogo ku saabsan ayaa idiinsoo bandhigi doonaa. Xog culus aan helnay ayaa xaqiijinaysa in ra-iisul wasaare Roble uu ka hor yimid amar kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay amarkaasi? Haddaba warka ayaad ku daawo doontaan. Caqabado waaweyn ayaa soo kordhay ka hor intuusan furmin shirka dowladda federaalka maamul goboleedyada loogu arinsanayo doorashooyinka. Maxaa kamid ah caqabadaha hadda soo kordhay? Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona heshiis si hoose ay u wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan kiiska badda oo dowladda Qatarna ay dhexdhexaadinayso. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibyada, waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka holcaya maanta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Halkaas waxaa lasoo warinaya in dagaalo culus ay ka socdaan una dhexeeya maleeshiyaad hubeysan iyo weliba sidoo kale ciidamo daacad u ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhimashadu aada usii kordhaysa. Wararka laga helaya caasimada maamul goboleedkaasi Hirshabelle Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in goordhabeed uu ka qarxay dagaal culus. Dagaalkan ayaana xoogiisa ka soconaya bartamaha magaalada, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyihiisa kala duwan. Daryanka madaafiic culus ayaa ku hobanaysa gudaha magaalada. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karaya janaalkeena u xaqiijiyay in dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabelle iyo oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad hubeysan oo la magacbaxay Macawisley oo ku sugan aagga dagaalku ka soconaya, gaaran xaafado kamid magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya maleeshiyaad fara badan oo kamid ah kooxda Macawisleyda saacadihii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafiyeen deegaano dhacaduleedka magaalada Jowhar, kuwaasoo ka yimid dhanka xiga degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku dareen ciidamada dowladda iyo kuwa booliiska Hirshabelle ayaguna ay bilaabeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa iyo kooxda macawisleyda ah oo dagaalka sidaas kaga qarxay. Waxaana lasoo sheegay dagaalka 3 saaca oo xiriira uu ka soconaya magaalada. Maleeshiyaadka macawisleyda oo ka yimid dhanka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in aada u badan yihiin, kuwaasoo gurmud horle ka helaya qeybo badan oo kamid a gobolkaasi. Waxaana lasoo warinayaa in la dilay askar badan, kuwana rayda, dad raydan ay dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo saddex ka mid ah ilaalada qaaska ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in dagaalkaas ay ku dhinteen, maadaama dagaalku uu ku sisiqay goob uu ku sugnaa madaxweyne Guudlaawe. Dagaalka ayaa bartamaha magaalada ka bilowday, laakiin waxaa la sheegay maleeshiyaadku in horumar badan ay sameeyeen oo ay la wareegeen tuulooyin badan oo magaalada Jowhar iyo deegaano kale, taasoo keentay in dagaalku uu kusoo siqo dhismaha uu joogay madaxweynaha Hirshabelle. Wararka ayaana sheegaya in saddex ka mid ah ilaalada qaaska ee madaxweynaha Hirshabelle ay ku dhinteen, labana ay dhaawacmeen. Xaaladda weli waa ay kacsanta, waxaana dadka deegaanku ay muujinayaan cabsi xoogan oo ku saabsan in dagaalkan uu ballaarto, dhinacyaduna gurmadyo ay helayaan. Weli ma jirto wax hadala kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee ku aadan dagaalka ka soconaya magaala madaxda gobolkaasi Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa daba socda kadib xarig loo geystay taliyihii maleeshiyaadka ama taliyihii macawisleyda oo la xiray, kaasoo lagu magacaabo Yuusuf Macalin oo loo yaqaano Duufow, iyo afar ka mid ah askar la socotay xabsiga la dhigay markii la sheegay in lagu qabtay lacago ay ka qaadayeen gaadiidka iyo musuq maasuq oo maamulku kusoo eedeeyey. Xariga taliyaha iyo kooxdaasi ayaa la sheegay in dagaalku ka bilowday aynu isku dayin kooxda macawisleyda ahaa in xoog ay kusoo furtaan. Si kastaba Jowhar ayaa hadda waxaa ka dhacaya dagaalo culus, xaaladase waxay u muuqataa mid aada u adag, ayadoo fatahada webigana ay usii dheer tahay oo xaafado kamid ah webiga Shabeelle uu jaray biyaha ka dhashay. Wixii waray kusoo kordhay Jowhar wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan saaxiib yaal.
Janaalkana waxa uu helay xog sir ah oo sheegaysa liiska magacyada wasiirada cusub ee Jubbaland. Dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay, madaxweynaha Jubbaland ayaa waday qabanqaabada uu ku doonayo inuu ku shaaciyo liiskiisa golaha wasiirada. Warqada aynu aragnay ayaa qaar kamid a magacyada liiska cusub ee wasiirada Jubbaland ku qoran, kuwaasoo la filayo in saacadaha soo socda si rasmiya loo shaaciyo. Saaxiibo ku dhadhow Axmed Madoobe uu ku jiro Maxamed Warsame Darwiish oo hadda wasiirka arrimaha gudaha ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dadka kasoo muuqda liiska cusub ee golaha wasiirada. Mursal Khaliif ayaa loo wareejin doonaa wasaaradda caafimaadka, isagoo lagu bedeli doonaa Aadan Aw Xirsi oo horey u ahaa wasiirkii qorsheynta laakiin iska casilay. Maxamed Warsame Darwiish oo ah wasiirka arrimaha gudaha hadda ah ayaa la sheegay in booskiisa lama taabtaan ay tahay, laguna soo celin doono isla wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama yahay nin kale oo saameyn xoogan ku leh maamulka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya Kismaayo waxay intaa ku dareen siyaasiyiin badan ay mashquul xoogan ugu jiraan, kuwaasoo madaxtooyada ka raadinaya xil wasiir. Wasiirka caafimaadka waxaa laga dhigay Maxamed Cabdi Ogle. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga waxaa laga dhigay Maxamed Khaliif. Wasiirka haweenka Cabdi waa wasiirka haweenka ee xukuumaddaasi Jubbaland Nadar waa Cadar Jibriil ayaa ina qeybka liiska aan helnay. Wasiirka amniga waxaa loo wadaa in loo magacaabo Yuusuf Xuseen Dhuumaal, waana shaqsi si weyn saameyn ugu dhex leh iyo ciidamo xoogana ku haysta Dhuumaal marka loo eego gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waa ninse isxigaan Yuusuf, waa nin ay isxigaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Janan. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha waxaa laga dhigay Maxamed Maxamuud Aadan. Qaar ka mid a xildhibaanada federaalka iyo kuwa baarlamaanka Jubbaland ayaa laga yaabaa inay kasoo dhex muuqdaan liiskan oo qaarkood hadda aynu helnay. Axmed Madoobe ayaana saacadaha soo socda maanta ah soo bandhigi doonaa rasmiga liiska cusub ee golaha wasiirada kuna dhawaaqi doonaa, waxaana laga yaabaa in isbedel xoogan uu ku yimaado liiska oo wasiirada hadda xilalka ay qaarkood ay boosaskooda ay waayaan, kuwo cusubna ay kusoo baxaan. Waxaa naga xasuusinaa haddii liiskan uu soo baxo wasiirada iyo wixii soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Xog culus: Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka hor yimid amar kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa iska diiday la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka in loo soo wareejiyo xafiiskiisa, si ila wareedyo lagu kalsoonaan karo xogtan la wadaageen. La taliyaha Farmaajo ee doorashooyinka Cali Cabdi Raage ayaa la sheegay in la doonaya in ra-iisul wasaare Roble uu kala shaqeeyo arrimaha dowladda federaalka, waa arrimaha shirka loogu arinsanayo doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo 20-ka bisha Muqdisho ka dhici lahaa. Wararka waxay intaay ku darayeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu diiday qorshaha xafiiskiisa in lagu soo wareejiyo Cabdi Cali Raage oo la sheegay inuu kala shaqeyn lahaa arrimaha doorashada. Roble ayaa hogaamin doona shirka ka furmi doona tendhada Afisyooni oo looga arinsan doona hirgelinta doorashooyinka, waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada inay soo gaaraan maanta Khamiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddo xileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maamulka doorashada iyo amnigaba ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble kadib golaha shacabka markuu ku laabto, kuwaas oo uu lagu cadaadiyey inuu ka noqdo qorshaha muddo kororsiga kadib markii caasimadu wajahday rabshado waaweyn, taasoo keentay in muddo kororsigii laga noqdo, ra-iisul wasaare Roblena lagu wareejiyo amniga iyo doorashada. Waagaaga waxaan eegi doonaa isla Jowhar ayaan ku noqon doonaa. Warar deg deg ayaa kasoo kordhay. Gawaarida Cali Guudlaawe ayaa la weeraray, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka uu kusii fiday dhismaha Cali Guudlaawe uu deganaa iyo gaadiidkiisa qaaska. Ayaa la sheegay in maleeshidii hubeysneed ay weerartay. Wararkii ugu dambeeyay ee Jowhar kasoo kordhaan ku laabto. Wararka laga helaya magaalada Jowhar hadda naga soo gaaray waxa uu sheegaya in dagaalka u dhexeeya maleeshiyada iyo macawiislada oo aada u xoogeysay. Hase yeeshee maleeshiyada waxaa la sheegay inay u suurto gashay in bara kontarool ay dhigtaan galbeedka magaalada Jowhar, halkaasoo fariisimo ay ka sameyseen. Gaari uu lahaa madaxweynaha Hirshabelle ayaa la sheegay in maleeshiyada macawiisleda ay qoriga baasuukaha ay ku dhufteen, kaas oo lasoo sheegayo inuu sababtay dhimashada ilaa ilaalada madaxweynaha iyo weliba la taliyaal gaara oo madaxweyne Cali Guudlaawe. Laba kamid a ilaalada qaaska madaxweynaha iyo hal kamid la taliyaashiisa ayaana lasoo sheegaya in hadda dagaalada Jowhar ka soconaya ku dhintay. Dagaalka ayaa u muuqda mid U xuubsiibtay mid qabiil, maadaama macawiisleeda la xirxiray ay kasoo jeedaan beesha Gaaljecel, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen dhanka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dagaalka u muuqda mid u kala xuubsiibanaya beesha Gaaljecel iyo beesha Abgaal, sida dadka deegaanku xogta nala wadaageen. Xaaladdu way kacsan tahay. Qaar kamid a ilaalada gaarka Cali Guudlaawe ayaa la dilay, mid kamid a gaadiidkiisa buruuftan xabadaha keenina baazuuka ayaa lagu dhuftay. Waxaase lasoo wariyay in xiisadu ay kasii dari karto, weji qabiilna ay isku rogtay. Haddaba intaan warka ku guda jirna ama wararkeena caawa ayaad ku daawo doontaan wax walba oo kasoo kordha arrimaha la xiriira dagaalka ka soconaya Shabeellaha Dhexe. Haddaba caqabado horleh ayaa lasoo warinayaa in uu ka horgoodaaman yahay, ama caqabado horleh ayaa lasoo sheegayaa inay horyaalaan furitaanka shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Hal iyo laba qodobada ka haray warkeena ayaan eegi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socon abaabulkii ugu dambeeyay isugu imaanaya madaxda dowladda federaalk ee maamul goboleedyada oo la filaya 20-ka bishan oo beri ku beega inuu shirka uu furmo. Waxaa Xamar ku sugan erga ka kala socota madaxda maamul goboleedyada, waxaana hoteelka Digaale magaalada Muqdisho shirar ugu soconaya xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee qabanqaabanaya howshan. Weli waxaase caasimada soo gaar madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ka maqan oo la filayo in dhammaantood ay soo gaaraan. Xogaan helin ayaa sheegaya in furitaanka shirkan ay timidba shuruudo cusub oo la yimid madaxweyne Farmaajo. Shuruudahaas waxaa kamid ah in Farmaajo qudhiisu laga siiyo shirgudoonka ama inuu ka qayb galo shirkaas, uu noqdo shirgudoonka, halka Puntland iyo Jubbaland ay diideen in Farmaajo shirgudoon uu noqdo. Sidoo kale xafiiska Farmaajo ayaa qorsheynaya in la taliyaal sarsaro dhanka arrimaha doorashada oo isaga kala shaqeeya xafiiskiisa in loo soo wareejiyo xafiiska Rooble si ayna goobjoog u ahaadaan arrimaha shirka. Dhinaca kales waxay dood adag ka taagan tahay in midooda musharaxiinta shirkan ay ka qaybgeli doonaan iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay in xubno kamid midooda musharaxiinta shirkan ay ka qaybgalaan, balse midaas waxaa diiday, sida lasoo sheegay, xafiiska Farmaajo oo guud ahaanba gaashaanka u duruuray in xubno ka socda midooda musharaxiinta ay ka qaybgalaan. Ajendaha shirkan iyo shuruudahan cusub ayaa lasoo warinayaa in ayihiin kuwo aan iswaafaqsaneyn marka looga heshiiskii Sebtembar. Waxaase laga yaaba waqti lagu ballamay inay dib kaga dhacaan Muqdisho. Se maanta weli ma imaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, kuwaasoo la sugayay in maanta ay soo gaaraan, iyo Puntland iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyadaba. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan intaan ayaan kusoo koobaynaa. Waxaase naga xasuusina dagaalka Shabeellaha Dhexe oo weli socda. Wararkeena kale wixii kusoo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeeni waanagaytaas, wararkeeni waanagaytaas.